Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani, ayaa beeniyey warar sheegaya inuu gudoomiyaha golaha guurtida u gudbiyey waraaquu ku saxayo qodobo lagu eedeeyey inuu isdhaafiyey. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay inaanay jirin waraaquu u gudbiyey, balse waxa uu iftiimiyey inuu xeerkii weli sidii yahay, islamarkaasina horyaala golaha guurtida. Dhinaca kale, waxa uu xukuumadda cod dheer ugu sheegay inaanay saxaafadda caburin, una soo celisay wariyaasha ku xidhan gobolka Gabiley xoriyadoodii iyo sarkaal saro ka tirsan xisbiga Wadani. Sidaasi waxa uu ku sheegay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro maruu maanta qaar ka tirsan saxaafadda kula hadlaya xafiiskiisa.
Arrintaa waxba kama jiraan. Sidaa ka warqabtaan, nidaam ay ku wada shaqeeyaan bay leeyihiin golayaasha qaranku. Hore waxaa loogu qoray saxaafadda laguna sawiray waraaq uu isoo diray guddoomiyaha ama golaha usoo diray guddoomiyaha golaha gurtidu 16-kii bishii na dhaaftay hadda. Anoo ixtiraamaya wada shaqeynta labada gole, jawaabtii waraaqda oo ii soo diray guddoomiyuhu ayuun baan u diray. Xeer cusubna umaan dirin, xeerka golaha gurtidu la yaalaa, laakiin wada shaqeynta golaha anigoo aada u eegaya una ixtiraamaya waraaqda guddoomiyihii soo qoray baan kasoo jeeda. Waxa weeye, waxaan baaq usoo jeedinayaa xukuumadda in la soo daayo saxafiyiintii lagu xidhay degmada Gabiiley ee ka kala socday Horn Cable iyo Somsat, Mukhtaar Nuur iyo Maxamed Sheekh, in xorriyaddooda loo soo celiyo iyadoo la eegayo madax bannaanida saxaafadda guud ahaan lana ixtiraamayo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo sarkaal sare oo ka tirsanaa xisbiga Waddani, Mudane Xasan Goodaad, oo lagu yiri Somaliland Today baa xidhay. Waxaan runtii uga mahadnaqayaa dee kulankiina.